Assalaamu calaykum asxaabtayda quruxda badan leh, aad iyo aad baa inii salaamay. Seetiin, ma fiican tihiin? Waa ducooyinkeeni aad channelka uga barateen. Mar walba waxaan soo gudbiyaa ducooyin adiga ka anfacaya, anigana i anfacaya. Haddii aad aragtid ducadan oo kusoo gaadhay, usii share garee walaalka, faa'iido ayaa kuugu jira. Siina share garee, subscribe-na naga ilaawin insha Allah. Duco walba oo aad xifdisid ama aad ku celcelisid waxay anfacdaa naftaada iyo naftayda iyo nafta walaalka. Waxaa laga yaabaa hal duco aad ku celcelisid ama aad baratid ama aad maqashid oo aad sii faafisid inaa ajar ka helisid, adigana ay kuu noqonayso wax fiican oo aad baratay. Marka ku celceli duco walba oo aan soo gudbiyo insha Allah, iyo meel walba oo aad ka maqashid. Ducooyinka aad bay u fiican yihiin, waxay kaa badbaadinayaan dhibaato hadday ku haysato, waxay kaa badbaadinayaan murug hadday ku haysato. Wax kale oo ka badbaadiya dhibaatada qofka uu ku jiraa ma jirto. Ducooyinka unbaa wax badbaadiya. Ilaahay oo sacbada u taagatid ayaa wax badbaadisa. Waxyaalaha kale waa iska wax ku yara markaa ku yara dejinaya, laakiin ducooyinka haddii aad laasimtid waxaa isku arkaysaa isbeddel weyn iyo noloshaada oo isbedeshay. Mar walba oo duco aad maqashid, ducada waxaa la isku dayaa inaa xifdisid, walaalkaana usii share gareysid, caruurta haddaad caruur leedahayna caruurta aad bartid. Haddaba maanta ducadeenu maxay tahay? Ducadan maanta aan inii wadaa waxa ay tahay, haddii aad ku celcelisay aroortii iyo galabtii maqribka markuu sii dhacayo, waxaa lagu qofka ducada ku celceliya waxaa loogu wacaa sayidul istikfaar. Ku dadaal ducadan inaa akhrisatid aroortii iyo galabtii. Ducadan maanta waxay tahay oo aad dhahdaa: Allaahuma anta Rabbii laa ilaaha illaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika maa astadacta, wa acuudu bika min shari maa sanacta, abuuhu laka binicmatika calaya wa abuuhu laka bidambii faaqfir lii fa innahu laa yakfira dunuuba ilaa anta. Ayadoo af Soomaaliya waxaan kusoo qorayaa channelka halkiisa hoose insha Allah. Haddii aadan carabi ku garanin, af Soomaali ayaan kuugu soo qorayaa ee halkaa ka qoro. Mar labaad aan ku celiyo, waxaad tiraahaa ducadan ku celceli aroortii iyo galabtii.